Saxaafadda madaxa bannaan iyo baraha bulshadu door nooceeya ayay ka qaadanayaan dhisidda dimuqraadiyadda iyo hagaajinta dal horumarsan?
Haddii si kooban aan usoo dhigo doorka saxaafadda iyo baraha bulshada, marka hore dadka waxaan rabaa inaan u ifiyo bal saxaafadda iyo baraha bulshada in la kala garan karo waxay kala yihiin. Saxaafaddu noocyo kala duwan bay soo martay. Waqti xaadirkan saxaafaddii la yaqaanay waxaa loo yaqaanaa traditional media oo laga sii gudbayaa. Combyuterka iyo internetka dunida kusoo kordhay wuxuu suurto geliyey in digital media wax la yidhahdo uu caalamka saameyn badan uu ku yeesho, waana baraha bulshada oo waqti xaadirkan isagu ah warbaahinta casriga ah. Warbaahinta marka ugu horeyn bal doorka ay ku leedahay wadaniyadda waxa la yidhaahdo, dimuqraadiyadda wixii la yidhaahdo baan idiin ifinayaa. Warbaahinta ama saxaafadda waxaa la rabaa in ay dhisto ama kobciso garaadka bulshada. Waxay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay qaranka midnimo qaran inay dhisto, midnimada iyo sinaanta iyo wadajirka ummadda inay ka shaqeyso. Waxaa loo baahan yahay ay door muhiima ku leedahay amniga iyo good governance-ga inay door muhiima ka qaadato. Saxaafaddu marka waxa weeyaan waa shayga keliyaata ee suurto gelinaya in si fudud xogta intaa la eg ummadda dhisaysa inay hal mar intaasoo milyan oo ummad ay gaari karto. Waxaana la rabaa in ummaddaasi ay hal aragti u yeeshaan qarannimadooda, dalkooda iyo deegaankoodaba. Qorshayaasha ay dowladdu gacanta ku haysay fulinaysana waa dan ummadeed, hadday tahay policy, hadday tahay strategic plan, hadduu yahay horumar, hadduu yahay amni, waxaasoo dhan inta fahan midaysan loo yeesho in shacabku qaybgalkooda ay muujiyaan door weyn ayay saxaafaddu ku leedahay. Marka iyadoo taasi halkaa taagan tahay, waqti xaadirkan waxaa si khaldan loo isticmaalaa baraha bulshada. Baraha bulshadu sidaan idiin soo sheegayba wuxuu kaga duwan yahay saxaafadda caadiga la yaqaano, mid isagu barbar mar oo qof baa iska leh, hal shaksi baa iska leh, qofkaasi meel uu joogo lama yaqaano. Midda labaad, miidiyaga iyo jaanaaladaas waxay ka turjumayaan qofku waxa uu aaminsan yahay waa waxa uu ku hadlayo, waxa uu ku hadlayo waa wax uu ficilu bedelayo. Dhammaan social mediaga waxa maanta dhex socda waxaan cabiri karna inay wadayihiin aragti wada khaldan, fikri lid ah. Waa aragtidu qofka qoraya aaminsan yahay. Qofka wariyuhuna inuu dareenkiisa qoro ma ahin marka horeba, inuu rabitaankiisa qoro ma ahin, sababtoo ah weriyaha waxaa xadidaya sharciga iyo shuruucda dalka, xeerka saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda. Weriyuhu waa inuu anshax yeeshaa. Anshaxaas wuxuu leeyahay run sheeg, daacad ahow, dhexdhexaad ahow, hal dhinac ha u badan. Somaad fahmin? Waajibka ku saaran waxa weeyaan inaad qarannimada, midnimada ummadda iyo wadajirka kow inaad safka hore ka gashid ood ka shaqaysid. Baraha bulshada marka intaaba lidba ku noqday, waxay ka shaqaynayaan hadallo nacayba, waxay faafinayaan kutira kuteen, waxay samaynayaan misleading, xogo khaldan oo dadka daw khaldan ku jihaynaya. Waa misleading, misinformation, dissemination, defamation, waa waxay dhaqanka ka dhigteen. Intaasoo dhanna waxyaalaha keenaya weeyi in haddii shacabka ay u fahmaan waxaas inuu warbaahin saxa ay tahay, waxyaalaha halista inagu keenaya weeyi ee burburka keenaya ee ummadaha qabiilada iska hor keenaya, in nasab la caayo, in diin la caayo, in qabiil qabiil lagu dhufto baraha bulshada horteed lama arag. Marka waxaan rabaa in bulshadu ay fahan u yeelato, ma suxuufi baa qofkan waxa qoraya mise waa qof dareenkiisa qoraya, hala kala garto.
Xafiiska warfaafinta, maadaamood agaasinkii qeybtaasi warbaahinta tahay, waxaa isweydiinay hadallada nacaybka ee warbaahinta madaxa bannaan aynu ku qiimeynaynaa waa kuwo nooceeya? Haddii warbaahinta madaxa bannaan ay sheegto dhaliisha dowladda, tusaale ahaan gaabiska dowladda ka jira hay-adaha dowladda iyo dhaliil ay dowladdu leedahay, taa miyaa loogu marmarsiyoon karaa maadaamu ay warbaahintaasi sheegtay dhaliisha dowladda? Miyaa loogu marmarsiyoon karaa inay xadkii xorriyadda ay ka tallowday oo loo beegsan karaa si loo aamusiiyo oyna u hadal?
May, arrintaasi sax maahin. Dowladdu waxay u taagantahay horta waa dan shacab. Miidiyaga saxad yihina wuxuu u taagan yahay waa dan shacab. Labaduba danta shacabka hadday ka shaqaynayaan wax isku fahmi waayanba meesha ma jirto. Markaan saas leeyahay, weriyuhu hadduu rabo inuu dhaliisha sheego, waa dowladdu sax ayaa u leeyahay, war halkaas waad ka gaabiseen, wax ka qabta.
Waa la taageersan yahay, waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay ceebayn, cambaarayn, nacayb, ma taqaannaa inaad magaciisa defamation ku samaysid oo wax uunan qofkanin ahayn aad ku lifaaqdid. Lifaaqa noocyadaasee faraha badan baa ah midka khaldan ee sida sharci darada loo isticmaalayo. In weaknesska la sheego sharcigu wuu ogol yahay. Weakness waxa weeyaan xafiiska biyuhu wuxuu ka gaabiyey areaga biyo laanta ka jirta. Dowladduna waxay odhan qorshaheeda iyo howlaha ugu talagashay arrin unbay kaga jawaabi. Talabaad, gaabiska marka qolyadan tilmaamin waxa weeye, haddii xataa ay dhaliil sheegayaan waa inay dhexdhexaad noqdaan, ay balance ka dhigaan. Xafiiska wax ka gaabiyey, mas'uulka wax ka gaabiyey, waa inay iyo dhaliisha hayaan waa inay dhexdhexaad u noqdaan. Iyagu cidda wax jeejgaraynaysa, wax xukumaysa maa, waa shacabka. Shacabkan baa loo dhan dadku waxaanay ka cabanayaan, dowladdiina waxaanay leedahay. Shacabkay u taallaa run iyo been tay doon iyagu ha go'aamiyaan, ha qaataan. Laakiin weriyihii isagaa wax go'aaminaya, isagaa dowladdii kule waad gaabisay, isagii baa wax dhaliilaya. That's not right, taasina sax maahay, sharciguna ma ogola. Waa inuu marka hore neutral noqdaa weriyuhu, waa inuu isagu daacad noqdaa, rabitaankiisa iyo danaha gaarkaana waa inuu ka yimaadaa. Midda labaad, baraha bulshada waxaan aaminsanahay dana shisheeye inta badan ka shaqeeyaan, dad dalka ka baxsan baa iska leh, waa hub ay u adeegsadaan inay ku burburiyaan nidaamka dawliga jira mar walba.
Xeerlalyaan siinaynaa. Waxaan inta badan isweydiin leh, marka qof dhanka sharciga lagu rabo in la tiigsado oo qofku uu ka dhaafo xadkii loogu talagalay dhanka xorriyadda, hay'adaha sharcigu tallaabooyinka ay qaadaan sidee baa qofka markaa loo ayagu say ku garan karaan in hadalkani xambaarsan yahay hadal nacayb ku salaysan ama hate speech ah ee uusan ahayn xorriyad ama uusan ahayn rayi xora? Waa su'aal. Maxaa lagu garan karaa in hadalka nacaybku ka turjumaya marka uu ku dhex qarsoon yahay oraah diimeed, aragti qabiil ama habdhaqan bulsho lagu baraarugsanayn? Tusaale ahaan intaaba waa la dhex marin karaa, sidee lagu garan karaa?
Su'aasha anoo ka jawaabaya araar baan ka horreysiinayaa. Waxaa jirtaa xorriyadda qofka marka laga hadlayo, horta xorriyatul qowl baynu inta badan ku celcelinaa. Ma isweydiisay muwaadin inaad ka hadasho xorriyadda horumarka, xaqa aad u leedahay horumarka, xaqa aad u leedahay adeeg wanaagsan inaad ka heshay xafiisyada dowladda, xaqa aad u leeshahay bii'a nadiifa inaad ku noolaato, xaqa aad u leedahay biyo nadiifa inaad cabto, environment nadiifa inaad ka soo toosto? Weli wax isweydiinaya ma aynaan arag, laakiin inta badan waxaynu ku celcelinaa xorriyatul qowlka. Si kooban, xikmad sharciga waxay tidhaahdaa qofka xorriyaddiisu xaggay ku eg tahay? Waxay odhanaysaa xorriyadda qofku waxay ku eg tahay inta laga gaadhayo sanka qofka kale. Qofka kale sankiisa inta aad ka gaadhayso ayay xorriyaddaadu horta ku eg tahay xorriyatul qowlka aad ka hadlayso. Waxaa lagu garan karaa marka qofku inuu wax dhex marinaya ama nacayb ku jiro waxa weeye marka aad ku aragto wax dhibaato ku ah sumcadda, sharafta iyo cisiga qof kale ama koox kale ama hayb kale ama qolo kale. Inta badan hadday dadku mucaaradnimo u yaqaanaan, mucaaradnimo ma aha. Bulshada Jigjiga waxay u baahan tahay deegaan nadiifa inay ku noolaato, biyo nadiifa inay hesho, adeeg cadaaladeed inay hesho, amni iyo adeeg kala dambeyneed inay hesho. Xafiisyada ku shaqada leh hadday ka gaabiyaan nafartaa lagu fiiqayaa. Laakiin kama dhigna inaan idhaahdo Cali Cabdijabbaar waa sidaa iyo sidaa, Cali Cabdijabbaar baa waxaa sameeyey, ma aha. Boolisku ha ka soo baxo kaalintii amniga, kala deganaanshihii. Mobil baa laga qaatay gabadh, booliskaynu weydiinaynaa. Macnuhu kama dhigna Cali Cabdijabbaar baan wax ka sheegayaa de anugu. Xafiiska cadaaladdu marka wuxuu ku kala garanaya ama hay'adaha sharciga waxay ku garanayaan qofku marka u horeysaba, siduu Abdeeq soo sheegay, waxaa weeye horta dhexdhexaad ma yahay kolkuu wax tabinayo, ma isu dheelitirayaa dhaliisha jirta iyo ciddii dhaliishan laga sheegayay fikirka ay qabto? Waa maya. Qof baa meel fadhiya, keligii baa wuxuu rabaa cabiraya. Weliba inta badan waxaynu dhalinyarteena ku arkaynaa social mediaga shaksiyadda qofku weeraraya marka hore, hebel hebel oo sida sidan oo ree hebel oo waxaa sameeyey oo weligii sida ah oo aabihii hooyadiisa, aabihii hooyadii maxaa meesha keenay? Waa mid meesha taala. Tan kale waxaa weeye qofku ha tilmaamo dowladdu biyihii qasabadii way ka go'day xaafadda 15aad muddo 5 cishaa, wax biyo ana ma ayna helin, halkaa way ka gaabisay dowladdu. Anaa hadda sheegaya, lagumana qabsan karayo. Waa tusaale.
Waayo, maxaa noqonaya dembi marka?
Dembi waxaa noqonaya marka aad tidhaahdo waxaa la dilay maanta, boolisku waxay jirdul ku sameeyeen afar dhalinyaro ah iyadoo waxba ka jirin.
Waxaa dhintay intaasoo ruux iyadoo waxba ka jirin. Waxaa islaayay ree hebel iyo ree hebel baa isku soo duulay, ree hebel baa ree hebel dhulka qaatay. Waxaa ceeb ah amase dembi ah mas-uul hebel baa dhacay lacag intaa dhan, gaadhi buu qoftiisa u iibiyey, xaaskiisa, carruurtiisa baabuur ku socota, waxbana kama jiraan. Adiga oon xaqiiqo haynin ayaa tabinaysaa warar been abuura oo bulshadii iyo dowladdii khalkhal kala gelinaya. Mid waa taa. Midda kale waxaa weeye xog aan sugnayn in aad tabisa. Maanta inaad tidhahdo degmada Dhagax Buur waxaa ka dhacay xasuuq fara badan, dhallinyaraa lagu laayay, kanaa la sameeyey, waxbana kama jiraan, Jigjigaan jooga markaan qorayo warkaa. Intee in leeg bay bulshadii shakiyi kartaa? Intee in leeg buu dareenka bulshadu ama caatifada cirka isku shareeri kartaa? Waa waxyaalaha dembiga ah. Laakiin qofku hadduu toosin ama dhaliil xafiis, adeegii waxbarashadu ardada sidii loo tusaalaad soo qaadanayaa Wariye Faarax, magaalada Jigjigeenu ku noolay, caasimadda deegaanka, mushkiladda jirta kole xubna xafiiska waxbarashadana waan arkaa. Waxaa magaalada Jigjiga ku yar dugsiyada hoose dhexe. Waa mushkilad rabaani oo la ogyahay. Dhammaan 22-ka xaafadood haddii aanan khaldanayn way yar yihiin xaafad leh dugsi hoose dhexe. Dugsi sare waad arkaysaa, dugsiyo private loo leeyahay waad arkaysaa. Haddii la sheego ma aha hadalla nacayba iyo warar beena. Laakiin haddaad tidhaahdo dhammaan ardadii dugsiyada dhiganaysay dhammaantood way wada dhaceen, waxaana u sabab ah wasaaradda waxbarashadu lacagtii loogu talagalay dugsiyada mayna gelin. Goormaad ogaateen wasaaradda waxbarashadu lacagta ay si kale u baaraysa?
Caddayn bay baahan tahay.
Waa inaad xaqiiqa haysaa ood baaritaan haysaa.
Way way aad baa mahadsan.
Taas ayaan kusoo koobaya.
Maxaad ku garataan, commissioner, hadallada sida nacaybka ah qofka tallaabo sharci tallaabooyinkaad qaadaysaan ee qofka lagu soo xidhayo maxaad u martaan?
Arrintaa si kooban haddaan uga jawaabo, waxan waxa weeye habka loo qabanayo waddadeeda iyo waddada loo marayaay waa waddo sharci wey. Waxaani inuu faldembiyeed yahay oo uu qofkani dembi galay oo uu odhaah dembi yidhi iyo inuu odhaah xorriyad tulqowl ku dhawaaqay, waxaa lagu kala garan in yaroo gaaban baan idinka tusi. Run iyo been waa run iyo been. Waxaanuu sheegay qofku run hadduu yahay, waxaa soo faahfaahiyey agaasinka ama garyaqaanka in qofka ku-xadgudubkiisa waxyaabaha kuma noqonayo. Waxa lagu kala garan ma runbaa ma beenbaa. Tusaale mar dhawood waa soo qaatay wariye Faarax, aqalka dheer ee ka dhex dhisan Jigjiga ninkii ka dhacay ee la yidhi bilayskaa dilay, ninkii baraha bulshada geliya ama kuwii la rixiyey ee arrintaa u riyaaqay, ma been baa waxay sheegeen mise waa run? Sheekadu way gaabantahay, haddaan su-aal kugu celini. Waxa weeye waa been. Beentaasi maxay keenaysaa? Waxyaabihii lasoo tilmaamay oo dhan bay keenaysaa. Waxyaabuhu dee xildhibaanku soo tilmaamay bay keenaysaa. In nidaamkii deganaanshaha iyo kala dambayntu ay lumaan bay keenaysaa. Qofka aan markaa Jigjiga joogin ee meel kale joogay, illa waxaan barihii bulshada lagu sii daayey ee yidhi dabaqii intaa la ekaa intaasoo biyaano ahaa, bilayskaa waxay kasoo dul tuureen hebel hebel. Qofkii run buu u qaadanayaa meel kale joogay aan Jigjiga ku sugnayn. Waa waxaasoo aada u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Waxaad arkaysaa shakhsiyaad iyo qoysas iyadoo toos loo ataagayo oo xaalad qoys, xaas iyo xaas iyadoo xaalad qoys laga sheekayn baad arkaysaa.
Arrimo hoose.
Arrimo qoys yaa ka sheekayn kara? Lama geli karo, sharci geli karaa ma jiraan, waa faldembiyeed. Waxaasoo dhan haddana ma qabane. Dowladda hadda jirtaa maanta waxay leedahay in badan, anu waxaan idhahdaa run marka laga hadlo, ilaahu dowladdan dabadeed cid fidnaysa ilaahu bulshada ha u keeni. Laakiin waxyaabo badan markaad sii eegto in dowladdan dabadeed la fidnoobi bay u eg tahay, waayo dadka noocaas ee waxa qoraya Jigjigay joogaan oy sameeyaan, ma qabanna haddana ma xidhno. Waa odhaahdiisa, waa xorriyatul qowl baa la yidhi daaya. Hadda mar dhaweyd dee waxaa federaalka aad in la xakameeyo mar bayaanada laga soo saaray ee heer dal la waxaynayay deegaankeennu wuxuu ahaa deegaanka yidhi yaan la xakamaynin xorriyatul qowlka. Kama jira deegaanada kale habka aynu u dhaqanno ee xorriyatul qowl u leeyahay iyo been abuurku kama jiro. Waxaa lagu garan karaa waxaan inuu qofku wax saxa gudbiyey iyo inuu wax khaldan gudbiyo sharci darro ah, runtiya beenta oo keliya. Sheekadu way gaaban tahay. Midda kale, su-aalo waxaa jirtay dowladda waxa ka khaldan ee adeegii bulshada loogu talagalay haddii la sheego ma dembi baa? Dembi maaha, sharci baa dhigaya, qodob baa qeexaya. Dastuurka dalka qodobka 12aad muxuu sheegayaa? Dib dastuurka u akriya.
Habdhaqanka iyo la xisaabtanka dowladdu leeyahay, habkee dee loola xisaabtami? Waa in loola xisaabtama nidaam isaga sharciga gudihiisa ah. Qodobka sideedaad ee dastuurka dalku muxuu qeexayaa uu leeyahay? Awoodda ugu sarreysa waxaa iska leh ayo shacabkaa iska leh. Isla qodobka sagaalaad haddana muxuu qeexay oo yidhi? Isagaa wuxuu isku qeexay oo isfaaleeyey inuu shuruucda dalka ka jirta ka ugu sarreeya, shuruucda ugu sarreysa uu yahay. Xuquuqihii lagu soo sheegay qodobadii faraha badnaa ee kale ee sideedaad oo ahaa iyo xisbi lu-alaawinad ama lahaanshaha bulshada, awoodda ugu sarreysa cidda leh waa shacab ku yidhi. Marka awooddaas wuxuu haddana qodobka sagaalaad ku qeexay awoodda uu bulshada ay leedahay uu siiyey isla isagu ciddii gudahayga aniga ka baxda, gudahayga ama shaksi ha noqoto ama urur ha noqoto ama koox kooban ha noqoto ama haayad dawli ha noqoto ama haayadaan dawli ahayn ha noqoto, cid kasta oo ka baxda wixii ay la timaado inuusan dhaqangal ahayn, xuquuqihii ay lahaydna ay halkaa wax badan uu ku waayayo oo ciddaasi ku waayayso isla isagu isku qeexay. Marka waxa weeye dastuurkii waa qeexan yahay, waana dastuurka keliya ama shuruucda keliya ee intii Etoobiya ay soo jirtay ay Soomaali qodobo ay ku yeelatay la yidhaahday iyo Soomaali ankasooj.
Commissioner, aad baad umahadsan tahay runtii sida odaynimadeed nogala qayb qaadanayso. Inta badan waxaa soo baxaya oo hadda dadku isweydiinayaan hay-adiina sectorka booliska iyo cadaaladda, in qofka la xidhaa waa qodob sharciyan oo yaalla qofkii dar dhaafa. Xadhiggii ma lagu geeyaa muddadii loogu talagalay?
Arrimaha aad tilmaantay waxaad mooddaa inaad tilmaantay hawshii shalay tamaanta maaha. Hawshii shalay baad tilmaantay, tamaanta maaha. Markaynu realityga ka hadalno maanta, waxa weeye intaas oo wax oo la qorayo oo la wado oo la buunbuuninayo lama qabto. Waxaad arkaysaa hadda maalmo dhaweyta waxaan eegaya arrintii aan hadda ka hadlayay ee HIV AIDSka, kuwa soo dhigayaa Jigjigay joogaan, Dhagax Buur bay joogaan, lamana qabanin. Marka cid la argagax geliye iyo cid nin sidaam sharciga ka baxsan loo qabto midna ma jirto. Ta kale, goob xilligii loogu talagalay ma geysaan? Su-aashaa lafteedu waa tii shalayoo marar baan aada u yaabi jiray. Nin baa jiray isagoon maxkamad la geynin xilligii aynu soo dhaafnay xabaalaha dadka nool nool inta lagu xidhay, yaa isaga oo ku jira halka sare meeshii xabaalaha dadka noolnool ee hadda la xidhay, wuxuu ku jiray meeshan uu askarigu dusha ka fuulo hoosteeda ku jiray, maxkamadna lama geynin. 15 sano ayaa hoosta albaabka looga fidiyey warqad ku qoran inuu 15 sano ku xukuman yahay. Marka su-aasha aad weydiisay, nidaamkii shalay ee Ihadhig buu kii ku salaysnayd ahayd. In yar haddaan Ihadhig tilmaan ka bixiyo, Ihadhig in dib loo jaleeco dadkeenu ma ogolo wax. Arrintaana waa arrin in la saxo u baahan oo bahda warfaafintu inay in badan weliba xataa waa in la sameeyo kulamo ah xafiiska warfaafintu ay sameeyaan. Maxaad u soo joogtay? Waxaan u soo joogay barnaamijyo ah lagu daro dood cilmiyeedka. Hadda ka horna dood noocan oo kale oo la qabtay waan ka sheegay. Waxaan u soo joogay haddii hadda la yidhaahdo Sheekh Junayd wuxuu u soo joogay baynu weydiin oo sheegi ya maxaa diinta u baratay ood nin muslimahoo diinta islaamka barta u noqotay baa lagu xidhay, lagu dilay oo xaar loogu xareeyey musqul. Waxaa kale oo waxaa jooga Sheekh Cabdicasiis oo la inaad tahay bahashii qire lagu yidhi ama waanu ku dili waanu kaagaga dhamayn, wuu joogaa. Waxa weeye 46 kitaab waxaa inaga wixii tirada Sheekh Junayde oo uu dhammaystiray oo uu bulshada u akhriyey oo uu baray ayaa maaldood xafladoodii la hayey oo masaajidka baradhada halkii loo odhanayay lagu hayey. Maxaa la yidhi? Inaad Daacish tahay qiro, haddii kale caawa waanu kaagaga dhamayn baa lagu yidhi, isagoo xabaalihii dadka nool nool ku jira. Kitaab hebel ma akhridaa le? Waan akhriyey buu yidhi. Soo dawladdu daa kumaynan odhan way tidhi oo weliba hebel baa warqadii la qoray ii keenay buu yidhi. Maxaad haddaa u akhridaa la yidhi kitaabka? Amarka dawladda kii ka horreeyey ee la ifaray baan ku akhriyey buu yidhi. Xilligaasa marka waxaa la yidhi inaad Daacish tahay qiro. Wuxuu yidhi niman yahow, ma kari kara caawa waad idili kartaan, Ilaahay mar buu i abuuray, marna wuu idili doonaa, inuu idinka igu kiin sababi iyo inuu xilli kale iiga dhigi doono Allaahu aclam, isagaa yaqaan, isagii abuuray baa yaqaanaa, laakiin hal arrina ma kari karo yidhi, mana samaynayo, hana iga sugina inaan naftaydu waxaynan qabin intaan dul dhigo aniga oo daalim oo naftaydii ku gafay oo ku xadgudbay inaan aakhiro u hoydo kari kari maayo yidhi.
Mana ihi, mana noqonin, wuuna joogaa maanta. Waxaa kaloon idiin sheegi oon dadkayga u sheegayaa, haddii Ilaahay markuu koonka samaysanayey uu talo cid la yeelan lahaa, naf dad badan oo maanta nool oo talinaya mayna noolaadeen maanta. Systemkii ahaa dhigtay iimaanka la'aa ee markii 10 madaxweyne uu ku guuldaraystay deegaankeenna in la xasuuqa dadka oo sumcaddooda iyo karaamadooda la dilo, markii 10 madaxweyne ay ku guuldaraysatay Ihaadhig, ay kii 11aad ku guulaysatay in sidii ay doonaysay Ihaadhig laga yeelo deegaanka oo bulshada afar loo qaybiyo, mid la dilo, mid la xidho, mid carara iyo mid dhaqaaqi waayo Ihaadhig iyo wixii u shaqeeya gundahooda ku nool oo aan kici karin. Waxay ahayd Ihaadhig garoon bay soo dhigtay sanduuq, laba sanduuq bay isbarbar dhigtay, imbi iyo ishi baa ku kala qoraa, haye iyo diiday, iyadoo waa xorriyatul qowl leh. Waxba inagaga yar dhegada nidaamkii Ihaadhigee shalay iimaanka la'aa iyo waxaan kala fahmi la'nahay nidaamkan maanta ee neeftii inaga soo daayey, inaga soo qaaday. Marka waa dimuqraadi bay tidhi Ihaadhig. Tusaalaha yar qabsada dhammaantiin, intay daawanaysaana qabsada. Ihaadhig waxay tidhi waa dimuqraadiye, sanduuqan diiday iyo waan yeelay ah, labadan sanduuq mid walbaba kaadhka kaad rabta kala bax. Intii waan yeelay tidhi, intii ay hoosta gashatay Ihaadhig qaadatay bay ahayd. Waan diiday kii kala baxay kaadh hoostaa laga xariiqay, way wada leedeen. Ka ugu roonaa waxaa la yidhi carruurtaada kama bixi kartid, kama dhex bixi kartid, carruurtaada un dhex fadhi iyo islaantaada. Niman yahow, waxbaa inaga khaldan. Aynu waxaan leeyahay nidaamkii sharciga ahaa, sharcigii horta Ihaadhig baynu dowladnimo la kowsanay dhinac marka la eego. Ihaadhigna waxaynu ka barannay been iyo dayuusnimo iyo saqajaannimo. Marka dayuusnimadii Ihaadhig aynu ka barannay aynu dabargoyno, aynu la dagaalanno oo aynu sharciga u kacno. Sharcigu shalay ma shaqaynaynin. Hay-adaha amniga wax khalkhalgelin ah iyo wax shaksi ataag ah iyo wax uu siyaasi isticmaala midna ma jiro. Ciidankii waa la rabeeyey, sida loo rabeeyey, loo habeeyey, loo hagaajiyey. Haddana markaan saa leeyahay weriye, waa macsuumiin bay ciidanku yihiin oo lama khaldamo maaha ujeeddadaydu la soco, ama adeegii ay bulshadu u baahnayd yaa la dhammaystiray ma aha ujeeddadaydu. Marka waxa weeye hadalkayga waxaan kusoo koobi, shaksi ataagna ma jiro, khalkhal iyo cabsina ma jirto.
Cid loo daataan ma jirto.
Dayuus caawiyaha iyo dayuus caawiyahan iyo dayuuska isticmaalayaay khalkhalka ay rabaan inay dhaliyaanna uma suuragelayso.